Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer ku tegey biriijka weyn ee caasimadda Hargeysa oo halbowle u ahaa islamarkaana isku xidha magaalada Hargeysa. Kormeerkan ayaa waxaa ku wehelinayay taliyaha ciidanka booliska Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Kormeerka uu madaxweynuhu ku sameeyey biriijka weyn ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu kaga jawaabayay baaqayladhaana oo ka soo baxaya shacabka magaalada Hargeysa, kuwaasi oo cabsi iyo walwal soo waajahay kadib markii la sheegay in biriijka weyn ee caasimadda Hargeysa uu qarka u saaran yahay inuu dumo. Si kastaba ha ahaatee, kormeerka madaxweynaha ayaa ku soo beegmaya xilli aada loo hadalhayo xaaladda biriijka, waxaana taasi ay sababtay in roobabkii shalay iyo daraad ka da'ayey magaalada Hargeysa ay hakadgeliyaan isu socodka biriijka weyn ee magaalada Hargeysa, islamarkaana la dhigo ciidamo tiro badan si loo ilaaliyo badqabka biriijka. Marka laga yimaado kormeerka madaxweynaha, dadweynaha ayaa baahi weyn u qaba inay helaan biriijyo isku xidha caasimadda Hargeysa.
Halista ku soo beegan biriishka Hargeysa waxa weeyaan waxay noqonaysaa qaarad webi u dhexeeyo haddaan si wada jira wax looga qaban.
Biriishkii Hargeysa ayaynu imika hoos joognaa. Yaraan 10 biriish magaaladu waa u baahan tahay, ha la sahamiyo. Biriishkaa jajabka agtiisa ee kaabadiis taagayiina si dhaqsa ah shicib iyo dawlad iyo dadweyneba ha la ysaga kaashado.
Waa halbowlihii magaalada, ummad dhan baa go'aysa hadduu biriishkaasi maanta uu go'o, daadkaasi qaado. Waad arkaysaa wata maanta taayirada soo baxeen de labadii lugood. Shalay sida kanoo kale ahaa, baleeg sida kaasoo kale ayuu shalay tolaha kaabadaasi tay, maanta kaabaddaa kale taa labadii lugood soo baxeen. Markaa intaanu dhicin inaynu iminka wax ka qabanno, aynu xukuumad iyo shicibba isku kaashana fiican.
Nimco Ilaahay baa horta daaday. Nimcada Ilaahay lagu canaanan maayo. Dowladda Somaliland base lagu canaananaya, wasiir lagu canaanan maayo, maayarna lagu canaanan maayo. Madaxweynahaanu ku canaanayna maanta inuu laamayda wadda raaco dooxa oo waxa dhacay soo eego. Isaga cid lagu canaanayo kale ma jirto.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.